Baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qadarinta leh eed u soo ajiibteen casho sharaftan aan idinku marti qaaday, idinkoo howlo culus oo aad dalka iyo dadkaba u haystaan iiga yimi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxaan marka hore bilaabanaynaa oon idiin sheegayaa ujeeddadii aynu kulankan aan usoo qabanqaabiyey. Waxaynu ognahay in doorashooyinkii isku sidkana ay dalku dhici doonaan 31-ka Mey, haddii Ilaahay idhaahdo. Doorashada waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa magaalada Hargeysa ka tartamaysa ayaan ka mid ahay. Waan iska ognaho qabyaaladii way iska soo yaro koobmaysaa, dadkii dad waxbartay bay noqdeen oo akademiga. Waxaa loo gudbay qof walba ciddii ama uu ka tirsanaan jiray ama uu asxaab dhow la leeyahay ayuu taageero weydiisanayaa. Ninkii dhakhtarka ahaa dhakhaatiirtiibuu ku noqday iyo dadkii uu la mihinada ahaa. Ninkii macalinka ahaa ardaydiisii iyo dadkii waxbaray iyo dadkii wax la bartay ayuu ku noqday. Nin walba xaggaasuu jihaystay. Ujeeddada horta koowaad ee aan idinku yeedhay waa taa marka koowaad. Marka labaad, waxaan anigu horta saxafi maan ahayn, laakiin saxaafadda waxaan la soo shaqeeyey muddo kooban oo hal sano ah. 2 sanana waxbaan la baranayay oo ardaydii Khaalid waxaa ka mid ahaa ardaydeydii iyo Maxamed Haldoor. Horta wax badan baan ka bartay saxaafadda, waana dad aad u wanaagsan, karti badan, hiil badan, wax badan tara dadka. Taasina waa sababaha igu kalifay inaan idiin imaado oo idinka codsado inaad dhistaan oo taageertaan. Saxaafaddu waa awood, waa tiirka afraad ee dowladnimada sidaynu ognahay. Marka laga yimaado sharci dejinta, fulinta iyo maxkamadaha, waa tiirka afraad ee dowlad kastaa ku dhisan tahay. Haddana iyadoo taasi jirto, saxaafaddeenu mid bay kaga duwan tahay culaysyo aan haysan saxaafadaha kale dunida ama duruufaan ku gadaanay baa ku gadaaman oo ay la jaar tahay. Idinkoo shaqada culus ee intaa laga culayskeeda la haya, mar walba waxaad la kulantaan culaysyo ama tacadiye idinka imaada hay-adaha dowladda ee kala duwan. Inta badanna waxaa u dooda oo saxaafadda difaaca oo garab istaaga dad ka madax bannaan sidiina aad u madax bannaantiin uga madax bannaan dowladnimada. Maanta waxay ila muuqatay in la joogo wakhtigii aan u baahnayn cid idinka dhex dooda ama xuquuqdeenna iyo shuruucdeenna ku ilaalisa hay-adaha dowladda dhexdooda. Dad badan oo wanaagsan baa sharaxan, dhiig cusub baa soo socda, idinku xog badan baad haysaan, dhegihii shacabkaad haysataan, taageero badan iyo aaminaad badan ba shacabku aad ku dhex leedihiin. Waxaan rajaynayaa inaad taa dadka isbeddelkaa ku imanaya aad igala qayb qaadataan, inaan ka mid noqdo oo dhiigga cusub ee dalka u soo baxaya aan mid ka mida noqdo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in haddii aad taageertaan oo dhistaan oon kursigaa fadhiisto, inaan wax badan oo saxaafadda aan u tari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay ka mid tahay taa tacdiyadii iyo xuquuqaha. Haddii aan in yar ka taabto waxaan doonaya dee inaan ku tartamo ama waxqabadka aan doonaya inaan bulshada ula imaado, horta qorshahaygu intan uu ka ballaadhan yahay oo halkan kuma soo koobi karo. Xafladeydii oo insha Allah maalinka hadda, maalinka Salaasada aan ku qaban doono Maanka Garden ayaan u dhiganayaa wixii intaa ka ballaadhan, laakiin laba saddex qodob baan idinka taabanayaa. Horta magaalada waynu ku wada nool nahay, waa caasimadeennii dalka, xaaladaheeda iyo duruufaheeda si fiican baynu uga warhaynaa. Qodobka ugu horreeya doonaya inaan xoojiyo, xoogga saara anigu waxa weeye maamul wanaagga. Dowladda hoose maamul wanaagga iyo isla xisaabtan bay u baahan tahay. Qodobka labaad, duruufo badan baa ka jira dhinaca dhulka iyo culaysyo badan, kaana inaan wax badan ka qabto qorshihiisii waan sita, waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah xafladda. Qodobka saddexaad aan doonaya wax inaan ka qabto waxa weeye IDP-yada iyo dadka tabaalaysan. Waxaa jira IDP badan bay magaaladu leedahay oo ilaa lix toddoba ka badan. Qaarkood waxa iskale dad ashkhaasa oo muwaadiniina. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gargaar oo in dhul ay leeyihiin, waa muwaadiniin oo xaq u leeyihiin la siiyey u baahan yihiin. Taa lafteedu waa waxyaabahay qorshaysan inaan wax ka qabto oon dadkaa dhul la doonno. Waxaa jira xanuuno badanoo maanta dalka iyo dunidaba aynu kala mid nahay oo ka jira coronaviruska, ka wada warqabnaa. Xanuunadaasi dadkan isku raranka iyo culayska ay ku hayaan ee dadka inta isu jiraan, inta isqaasiin karaan inta ku dhiman karta waa garan kartaan. Dadka in loo gargaaray u baahana. Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo dadka u gargaaraya, wax ka qabanaya hawshaa. Waxaa kaloo ay qorshaysan amniga. Alxamdulilah, dalkeenu waa ammaan, magaaladeenu waa ammaan, laakiin anu maadaama waayo aragnimo badan amniga u leeyahay, muddo 10 sano ku dhowna aan ku shaqaynayay, waxaan rabaa inaan isbeddel weyn ka dhaliyo xagga amniga oo shuruucda, qawaaniinta, nidaaminta iyo qorshaynta baan wax ka qabto oo amni lagu kalsoonaan kara caasimaddu yeelato.
Qof walba yeesha identity u gaara, meel loogu soo hagaago, address guri, waxyaabo badanoo amniga inaan wax ka taran doonaya haddii aad igu garab gashaan. Iyadoo waxay dhibaatooyin badan inaga haystaan waddooyinka, waan ka dheragsannahay waddooyinka. Qorshaan u sameeyey, qorshaha waan soo bandhigi doonaa, iyagana inaan wax ka qabtaan raba haddii Ilaahay igu guuleeyo. Ta u dambaysa, waxay qorshaysan nadaafadda magaalada. Magaaladeeda xagga fayadhowrka aad bay u liidataa, hoosudhac weyn baa ku jira. Meel walba qashin baa daadsan, ma laha haamihii khashinka, gawaadhidii kuma filna magaaladu. Dadkii 2 milyan dadku dhow baa magaalada ku nool, tirada gawaadhida ka howlgashaana aad bay u kooban tahay. Taana inaan wax badan ka qabtay ayaan doonayaa. Waxqabadkaygii intaa waxaa ka ballaarhan qorshahayga sitana waxaan idinku soo bandhigi doonaa, saan horeba idinku sheegay, xafladeyda. Ugu dambayn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku codsanayaa oo aan hubaa haddii aad garab gashaan awoodda iyo kartideedii ku jirta. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda kaa jara. Waxa weeyaan waxaad haysataan, saan horeba idinku sheegay, dhegihii shacabka, dadka ay wax ka sugaan inay wax u gudbiyaan baa tihiin. Iyadoo culaysyo badan idin saaran yihiin inay wax u gudbisaan oo dhibaatooyin badan idin saaran yihiin, wax ogogaal baanu ahay, laakiin waxaan doonayaa inaad farriintayda qaadaan ood i dhistaan ood i garab istaagtaan. Dad badan oo kaloo wanaagsan oo labada gole ka soo bixi doonaana insha Allah way jiraan, iyaga laftigooda inaad wax tartaan. Taasaa dalka iyo taasaa if iyo aakhiraba waxayna taraysaa, dalka iyo dadkabana wax taraysa. Dad bright ah oo aan imika la tijaabiyey ama hore loo tijaabiyey ama imikaba la tijaabinayo, dadku backgroundkooda qof walba waa la garanaya, goobiyuu ka soo shaqeeyey, wixii uu ka taray, wixii uu ka soo guday. Cid idinka xogogaalsan ma jirto. Xogtii dalkaba idinka haya intii u badnayd, oo dee waxaad ka shaqaynaysaanba waa xog weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad caawisaan oo ay taageertaan oo ay garab istaagtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa. Inta inaga maqan ee aan gaari kari waayeyna waan ka raaligelinayaa. Waxaan rajaynayaa inay fariintaasi inoo wada gaadho. Saxaafaddu waa isugu mid, waan wada jecelahay, la saaxiib baanahay, waan u dhowahay, waana ku kalsoonahay in taageeradoodaasi meel gaadhsiin doonto, dad badan oo kalena aad dhisi kartaan. Aad baad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdu intaasay daaran tahay. Waxaa la yidhi amin gaaban hadalkeedna gaabana, intaasaan kusoo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan musharax Guuleed uga mahadnaqaynaa kulankan uu caawa inoo sameeyey. Ujeedka guudna waxay tahay uun runtii garjira geela waa wada jiraa, haddana waa kala jiraaye, in isagu inoo sutanaado oo aynu dabcan doorashadaa la gelayo. Hadda meelana warka waa la shadaa, meelana hoos baa malaha wax jiraane, in aad loo ilaaliyo warkiisa oo dabcan looga shaqeeyo. Waa nin dhalinyara, in badanna aynu soo wada shaqaynay. Halka kan xildhibaannimo ee uu dabcan doonayana inaynu si weyn ula shaqayno oo aynu dadaalkiisa halka uu rabo aynu gaadhsiino muhiim bay innagana inoo tahay, isagana u tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabteeda bahda warbaahinta ee halkan caawa inagula sugan dhammaantooda waa salaaman yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa musharax Guleed Maxamed Ismaaciil oo isagoo casuumadan caawa inoo fidiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay musharaxu. Runtii kolley musharaxiin fara badan oo bahda saxaafadda ku jiray ayaa sanadka tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba. Waxa uu isagu inooga duwanaan doonaa in uu saaxiibadiisii saxaafadda uu soo xasuustay. Ninkii maanta ku xasuusta ayaana berrina ku xasuusan doona. Runtii waa ku mahadsanyey Guuleed. Waxaan sidoo kale xusi lahaa Guuleed intii aanu intaanu noqon maareeyaha TV-ga Ariel, xafiisyo kala duwan buu ka soo shaqeeyey oo qof kastoo inaga mida dhanka warbaahinta uu kala qayb qaatay howlaha ay u baahnaayeen. Waxaan ka xasuusan karaa madaarka markii uu joogay uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhanka ammaanka, in badanoo diyaaraduhu ay ka tegayeen inuu ka qayb qaatay sidii uu diyaaradda u gaari lahaa, oon anigu ka mid ahay. Waxaan xasuustaa mid ka mid a safaradaydii aan u baxay anoo shir ka qayb gelaya in diyaaradda Jabuuti waqtigii iga dhacay albaabkii iyadoo la xidhayo uu isagu ii fudaydiyey. Runtii maanta ninkii shalay isagoo aanad cod siinin amba taageero aanad siinin ku garab istaagay, runtii waad dareemi kartaa in maantana haddii aad garab siiso inuu kusoo xasuusan karo. Koley saxafiyiin baa noo annaga waxaa la soonaya warkeeba ka qaadanayaan dhankii golaha deegaanka, golayaasha deegaanku. Runtii kolley annagu wartiminta marka laga yimaado waxaan ka mid nahay dadka kale ee bulshada ku nool Hargeyso kale oo Guuleed ka sharaxan yahay. Waxaan u baahanay adeegyada asaasiga arrimaha bulshada xildhibaanada golayaasha deegaanku ay qabanayeen. Annagu balood uu noo habeeyo ma rabno, laakiinse runtii kolley in adeegyadii arrimaha bulshada ee loo dooranayay golayaasha deegaanka ee degmadaanu ku noolno Hargeysa oo uu ka mid noqon doono insha Allah mustaqbalka xildhibaanada soo bixi doona inuu nagala shaqeeyo unbaa muhiima. Aad iyo aad baan mar kale uga mahad celinayaa qoyska uu ka soo jeeday Guuleed Maxamed Ismaaciil, ilmaha Maxamed Ismaaciil oo dhanna waan isnaqaanaa badankooda. Runtii wanaag baan ku aqaanaa, waana mahadsantii dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsantii.
Guuleedna si gaar uu salaaman yahay. Saaxiibada intaa ay soo sheegeen horta waan la qabaa, si hadalkuu soo koobmo.
Guuleed abtibaan waa hoos weyn baan horta anugu garanayaa. Waa nin meesha uu doonaya wax ka qaban kara haddii Ilaaha yidhaahdo oo uu ku guulaysto. Guuleed hal mid baan faraya, waxaan leeyahay meesha aad tegaysaa waa meel u baahan in bulsho looga adeego. Adigu horena waad u soo shaqaysay oo meel bulsho looga adeegayo waad joogtay, maantana waad u adeegi kartaa, kuguma cusla. Hal mid ubaad u baahan tahay oo damiirka inaad ku shaqayso haddii Ilaaha yidhaahdo, oo aad xildhibaanada kale kaga duwanaato damiirka ummadnimo iyo si loo shaqaynayo iyo gacan qabashada iyo bulshada sida loo ilaaliyo. Taana lagu fari maayo. Meel kaloo halkan ka nugul oo dadka in la gacan qabto u baahan ayaad soo martay insha Allah. Saxaafadduna inay ku garab istaagta mooyaane wax ay kaa rabto oo culays ahoo hadhow ku saarmaya ma jiro. Markaad xildhibaanka noqoto iyo imikood ordayso intaba waa lagu garab istaagaya insha Allah, ducada iyo maaragtay. Laakiin Guuleedo, waxaa ku saaran mas-uuliyad kale oo ah magaaladan inaad meeyar wanaagsan u doorto. Haddaad adigu doonaysana meeyar wanaagsan noqoto, laakiin haddaanad halkaa aanad ku soconin, mas-uuliyadda labaad ku saaran waxaa meeyar wanaagsan oo shaqada aad sheegaysa kula qabtaa magaaladan inaad u soo xusho, inaad u ololayso, inaanad raacin meeyar ama lacag ku soo baxaya ama qabyaalad ku soo baxaya ama kooxaysi ku soo baxaya. Adigoo eegaya mabaadida aad sheegayso, meeyar waxa kula qaban kara magaaladan inaad u doortana, taasna mas-uuliyadda ku darsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba asxaabta kala duwan iyo Guuleedba marka hore salaanta islaamkan marka hore ku salaamaya. Waxa ugu weyn kolley dad badan oo hadlay, inta ugu muhiimsan ee caawa aynu halkan amba fariintan halkan doonayna aynu ka gunudnaa waxa weeyaan taageerada iyo tilmaamista uu Guuleed qofka uu yahay. Warbaahin ahaan door baynu ku leenahay. Waxaa laga yaabaa qofka ugu dhowey dee dhammaanteen hal cod baynu leenahay. Marka codka laga yimaadana wax codkaba ka muhiimsan baynu leenahay oo ah in bulshadii kala duwaneyd ee reer Somaliland Guuleed qofka uu yahay aynu u bandhigno o aynu ka tilmaanno. Anugu Guuleed in ka badan dhowr iyo toban sannadood baanu saaxiib dhow ahayn, intii uu madaarka joogay iyo intii uu markaa kubadda cagta ciyaarayay iyo inta uu saxaafadda dambe uu ku jiray. Dadkii ugu badnaayee ay wada tashan jireen ee asxaabta dhow ahaa baan ahaa markii uu warbaahintana uu majaraha u qabtay, doorka muhiimkaana ee uu kaga jiray. Maanta inuu caawa kulankan iskugu keeno oo dhammaanteen aynu isugu wada nimaadno waynu Guuleed fariintiisa qaadnaa waxay door muhiima u tahay inaynu hankiisa ka dhabayno. Marka wax kaleba laga yimaado, ta ugu muhiimsan ee marka warbaahin ahaan iyo saaxiibtinimada uu inala yahay ka muhiimsanay waa inuu dhallinyaro inala yahay. Anugu Guuleed saddex baan ku aqaanaa: waa nin dood leh, waa nin deeq leh, waana nin dul leh. Ninka doodda lehna maalinta uu meel aad uga baahan tahay uu tago, waa inaad la xisaabtami karayso, waa inaad odhan karayso waxa aad ka doonaysa iimaad qaban. Innagu golo deegaan ahaan marka uu madasha tago waxaynu uga baahannahay waxa weeyaan inuu bilicdii caasimadda iyo magaaladii Hargeyso maanta dee aynu arkayno dhibaatadeeda ugu weyni ay taallo. Ragga ugu badan ee tartamayaana 95% waa dad iminka dowladnimadii iyo golaha deegaanka waxaa laga doonaya fahansan, laakiin dhibaato badan ay naga haysato oo aynu aad iyo aad iyo aad marar badan uga hadallo kuwii hore markaasi sii jiray ee madasha sii joogay. Guuleed waa nin meesha uu tegayana fahansan oo sidaa waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu doonaya inuu hadhow toole uu golaha deegaanka ka qabtana u garanaya. Innaguna ta ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta waxa uu bulshada u ballanqaaday innagaa ugu horrayno oo iib geynayna. Maanta waxa uu sheeganaya Guuleed ee uu inoo bandhigay ee uu leeyahay waxaasaan bulshada kaga qabanaya, haddii ay tan caawa tahay iyo haddii ay madalihiisa kala tahayba, kuwa ugu dhow ee hadhow toolana kala xisaabtami karaya oo odhan karaya wixii aad bulshada u ballanqaaday waa waxba kamaad qaban ama waad ka gaabisay. Haddii uu markaasi uu wax wanaagsan ka qabto oo Ilaahay fikirkiisa uu ku guuleeyana, dee hadhow tolo aynu odhan karayno. Marka dadka ugu dhow ee maanta tala ahaan iyo tusaale ahaanba marka laga yimaado inaynu taageero siino, inaynu fikir maanta, maadaama dadka ugu badan aynu la shaqayno, aynu aad u wada fahansanay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa ka jira iyo dhibaatooyinka jira. Ninka ugu yartay waa ninka ay si uun u qusayso oo dee deegaankiisii iyo caasimaddii magaalada Hargeyso haddaynu aynu wada degannahay, aynu deegaan dhammaanteen ku wada nahay. Marka Guuleed waan u ducaynayaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in walaalkii Ilaahay ku guuleeyo. Dhalinyaro badan oo markaasi uu wado fariintoodii iyo hankoodiina maanta haddii uu kaga dhabeeyo rag badan, waa ninka ugu da'yar markaan eegayo Somaliland oo dhan, golo deegaan iyo golo baarlamaanba, waa ninka ugu dhalinyara, waa ninka dhalinyarada reer Somaliland 95% aadka ula saaxiibka. Maanta hadduu hankiisaasi uu rumeeyo oo uu dhaboobo oo aynu u dhabayno, waxaa rumoobi doona dhalinyaro badan oo la baqaya maanta musharaxnimadooda oo aan ku dhiiran karayn da'da ay maanta ay yihiin darteed uga baqaya. Marka anugu waxaan si gaara iyo si guudba aan ugu bogaadinaya walaalkii inuu horta fikirkii ugu wanaagsanaa oo ahaa inuu saxaafaddii reer Somaliland oo uu maanta taageero, cid taageero laga tabiyey oo laga doonayna waa cidda ugu mudan. Maalinta uu qofku kudhado uu kula hadlo, waa ninku bartay oo ku garanaya awoodda iyo waxaad leedahay.
Waana ninkii ugu horreeyey ee warbaahin ahaan inoo yimid. Dad badan waxaa laga yaabaa dee si gaara inoola kulmaa way jiraan oo mararka qaar dee inaga doona inaynu cudu taageero iyo mid fariimeedba aynu la kala shaqayno, laakiin si guud markuu Guuleed suukan yeedhay, awooddeennu qoray, qofnimadeennu qoray, shakhsiyaddeenna iyo awoodda aynu markaasi haysanno oo meelo badan laga xaqirayo ayuu Guuleed maanta gartay. Marka runtii waan ku bogaadinaya walaalkii, waan ugu ducaynayaa. Innaguna si gaara iyo si guudba wixii aynu Guuleed hawshiisa musharaxnimada iyo hankiisaas aynu dhabaynaa oo dhallinyaro badan oo markaasi soo bixi doonana aynu u dhabaynaa, guul bay u tahay insha Allah bismillaahi tacaala. Kulamo badan oo intan ka badan oo si gaara talooyin kooban aynu u kala urursan doono waan rajaynaya inaynu ballanqaadyo dambe iyo xaflado kale isugu iman doono. Aad baan ugu mahad celinaya Guuleed, dhammaanteen aad baad ugu wada mahadsantihiin. Guuleed fariintiisaasaynu qaadnaa waxay mar kale aan ku celinayaa ayay ay u tahay hankiisaasoo dhaboobaa wuxuu wax badan u yahay dhallinyarada reer Somaliland iyo innagaba. Innaga lafteenna dee han siyaasadeed baa inagu jira. Maanta Guuleed qofka ugu yar waa qof ay aad dhallinyaro ahaan dee aad baynu isugu wada dhadhownahay. Guuleedna dee inagama weyna, waa nin inala eega, inala da'a, inala jiila, inala khibrada oo in badan inala joogay. Dee innaga lafteenna hankeennii beritoole maantaynu wax ka tabnay, isagana meeshii inooga horreeyay meesha sii geysanaana dee beritoole innagana dub bay inoogu soo noqonaysaa iyo wixii uu ka fahmay iyo wixiisii kale ayaynu beritoole ka martiyi doonaa. Isaguna maalinba nin bay martidu taagan tahay. Aad baan Guuleed ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa halkan goobjoog ka ahay oo aan ka soo qayb galo munaasabad uu bahda saxaafadda u fidiyey Guuleed Maxamed Ismaaciil, aanu meel wax ku soo wada barannay, runtiina aanu saaxiib nahay. Horta dhammaan saxaafadda halkan joogta, wiilal iyo hablaba, waan salaamayaa. Haddaan Guuleed ka hadlo, in badan buu Guuleed ku celceliyey, ku celceliyey, waxaan doonaya inaad garab istaagtaan. Anigu codkaygana mas-uul ka ahay, Farax yaalna waan wada soconay markii dhaweyde. Anigu waan kuu codayn doonaa, weliba waan kuu soo sawiri doonaa inaan ku xariiqay warqadda. Guuleed geesinimadiisa waxaa kuu qeexaya oo kuu sheegaya badanaa dee waynu runta in laysku sheegaa fiican, qof walba deegaan ahaan meel buu ka soo jeedaa, laakiin Guuleed isagoo reer Hargeysa oo Hargeysa ku dhashay, laakiin asal ahaan meel ka soo jeeda oo ay ahayd inuu meelihii ka soo jeeda ay tago asal ahaan, ayuu doortay inuu caasimaddu wax ku bartay, ka shaqo galay, ku kacaamay inuu iska sharaxo. Taa lafteeda geesinimo ah. Guuleedu xitaa dad soo bixi weydo, taa lafteeda ayaa geesinimaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay saaxiib inaad guulaysan doonto insha Allahu. Guushana Ilaahay baa bixiya. Mar kale hambalyo, insha Allahu waan kuu codayn doonaa anigu saaxiib.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa madal bilan boqran isu imaatinka intan oo maaragtay intii ku hadlaysay afka ummadda ah inuu caawa halkan xildhibaan Guuleed Maxamed Ismaaciil isugu yeedho. Guuleed runtii waxaa laga yaabaa inay dadka iniba dhinac ka taqaano, laakiin anigu Guuleed hal waxoo xus iyo xusuus mudan baan ku aqaanaa. Runtii Guuleed waa nin dad isku wadis leh oo dadka kuwooda waaweyn, kuwooda yaryar, kuwa dhexe, intoodaba la jaanqaad u leh. Runtii dee waa geesi Hargeysa iska taagay. Markaynu eegayno wixii qurunka ahaa ee laysku soo doordooran jiray, waa maalin iyo habeen mudnaantooda iyo xusuustoodaba leh. Guud ahaan Guuleed waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka intii iga hor hadashay iyo intii iga daba hadashay iyo kayga shakhsiga ah kahooda ahaanba, waanu ku garab taagannahay. Guul waartana waanu kuu rajaynaynaa. Waxaanan ku kalsoonahay meel kastoo aad tagto inaad wax badan ka qaban karto. Qofka adiga shakhsiyan kuu yaqaana iyo hanka kugu duuganna waxaan u arkaa inaanay meeshan meel ku soo celinaysa ahayn, meelo kasii sarreeyana waan kuu rajaynayaa. Congratulation baan ku leeyahay walaal Guuleed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Musharaxa da'da yar ee Guuleed Maxamed Ismaaciil aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan ku faraxsannahay in dhalinyar Guuleed oo kale iyo qaar in yar iminka ka roonrooniba ay caasimadii u sharaxan yihiin oo ay annagu gobolladii baan horta Guuleed oo ka nimiye, gobolladayadana xitaa waxaan ku boorinaynaa inay dee dhalinyar keenaan oo odayaashiiba dib usoo wada isu soo wada caleema saaray, laakiin caasimadda markay adigoo kale ku arkaan oo ka sharaxan, waxaan rajaynaya inay wax ku qaadan doonaan. Qoladan aad la joogtana waa warbaahintii Somaliland ee elitkoodii. Waxaan rajaynaya warkaasi inuu gaari doono. Adigana guul baan kuu rajaynaynaa walaalo. Dee codkaygana maadaama Hargeysa ka qaatay oo aanan fogaanin waan ku siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa musharax Guuleed. Qof walba horta dee wuxuu responsible ka yahay waa codkiisa iyo cududiisaba. Marka anigu Guuleed waxaan u ballan qaadayaa, hal kaadh baan haystaayo aan ku codaynaye golaha deegaanka inaan adiga ku wato. Sidaa Maxamed sheegayna oo anigii galabta kula hadlaya lahaa selfie baan iskaga soo qaadayaa.
Saan hadhow toole kugula xisaabtami karayno codkeygii oon ku odhan karayno waan kuu codaynaye arrinta saa saasaa jirta. Waxaan kugu adkaynayaa un hal mid: qof waloo inaga inaga midi marka uu han leeyahay ama ambition leeyahay ama uu doonayo inuu wax gaadho, ballanqaadiyuu sameeyaa. Ballanqaadyadaad imika samaysa horta ha isku badayni, number one. Number two-na, ballanqaadyadaad samayso one, two, three priority u samayso. Hadhow toole annaguna aanu kugula xisaabtami karno, odhan karno Guulada waxaad wax ka qabanaysa. Si gooniya anigu sababtan codkayga kuu siinaya waxa ay tahay, maadaamaad IDPska ama dadka internal displaced personska IDP-yada ku nool aad wax u qabanaysid, taasi waxa weeyaan rajo weyn oo usoo kordhaysa dadka masaakiinta. Dadkayga kale waxaa laga yaabaa inaan kuugu iman karno xafiiskaagii, aan ku heli karayno oo access u leenahay inaan ku helo 24-ka saacadoodba, laakiin dadka inaad ogaatid oo haddaad mas-uuliyadda qaaday oo ay tahay waxyaabahaad campaignka ku gelaysid, inaad ogaatid ood si gooniya ula socotid warkooda. Waxaa kaloo kugu dardaarayaa, dadku baahiyo qof waliba leeyahay. Baahidaada markaa ha eegine, number one baahida dadka priority. Dadku iyagaa ku jeclaan doona haddii aad waxqabad samaysid, ayagaa ku jeclaan doona haddii ay kaa arkaan inaad tahay qofkii ay wateen. Waan ku faraxsanahay qof dhallinyaraa oo weliba miidiyihii aanu ka heli karayno inaad tahay, oo dhibaatooyinka xildhibaanada naga haysta waxaa ka mid ahaa xildhibaankaagii aad u codaysay maba arkaysidba ama access uma lihidba inaad xildhibaankii la kulantood ku tiraahdo waxaasay haysta ama dhibkaasaan doonaya inaad iga caawisid. Kaama rajaynayo inaad dhul noo habaysid, kaama rajaynayo inaad hanti kale noo habaysid, laakiin waxaa kaa rajaynaynaa baahiyaha dadka inaad habaysid. Qof waloo annaga naga midiina marka uu wax kuu sheego ama aanu wax soo qorno, kolley dadka intii wax qori jiray baa meesha joogee, inaanad personal attack u arkin, aad u aragto in lagu toosinayo. Oo markaad insha Allah guulaysato waad guulaysanaysaa oo inteennan oo dhan waan ku wadanaaye. Qof walba xabadiisa kaadhkaa uu ku siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigee. Marka aad guulaysatid kabacdi, in aanad dadku marka ay way ku toosinayaane aanad dhaliishii amba toosintii aanad u arkin dhaliil. Waanu ku wadanaa. Waxaan kuu rajaynayaa, aan kuugu ducaynayaa inaad noqoto mid xilkaa ka soo baxa, ku guulaysta, dhalinyaradana matala oo sumcad wanaagsan dhalinyarada ka gudbiya. Waayo waxaa jira dad hore oo dhalinyarada kaadhkooda intay ku adeegtay sumcaddii dhalinyarada ka gubay, oo maanta haddaad tidhaahdo dhalinyaradii baa wax noqonaysa ama dhalinyaradii baa campaign garaynaysa, la odhanayo dhalinyarada horaa loo soo tijaabiyey. Markaa sumcad wanaagsan oo dhalinyarada kole dad badan oo annaga naga mid ah usoo alamiitaynaya inay xildhibaano noqdaane, kuwaas inaad role modelkooda noqotod wax wanaagsan naga tirtid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad ku soo baxdid positionka uu mid khayr qabana kuu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibadeydii iga horreeyey baa hadlay. Dhibaato kale oo gaaran anigu waan leeyahay, qofkaan taageero waaba digayaaba. Marka inaabtigay Guuleed, musharax Guuleed, waxaan rajaynaya insha Allah inuu guulaysto. Doorkan waa doorkii dhallinyarada. Annaga faa'iido badan baa noogu jirta inay, maxaan kuu sheegay, dhallinyarada doorkooda la tijaabiyo. Xilkaa hadduu kusoo baxana waan rajaynaya waxyaalo badan uu ka qaban doono. Haddii uu soo baxo musharax Guuleed, waan rajaynaya inuu, maxaan kuu sheegay, uu ku guuleysan doono oo xilkaa waxyaalo badan uu ka qaban doono. Ka dhalinyaro ahaan intaan ka aqaano waa nin hufan, isla markaasna daacada. Waan rajaynaya abti insha Allah inaad ku guulaysata xilkaa. Guulo badanna waan kuu rajaynaya. Xabadeeda kaadhkana damaanadiisa waa kuu qaadaya.